بسم الله الرحمن الرحيم.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaa kusoo dhowaataan barnaamijkiinii oo ugu horeeyey maanta, barnaamijkaas oo la dhaho Mukhtaaraat min Fataawa Akaabiri Culamaa'i Alcasri, xulalka fataawada culummadii ugu waaweynayd casrigan ama xilligan aan hadda joogno. Waxaa la dhahaa barnaamijkan Fataawa Mukhtaaraat, waa waxyaabo lasoo xulay oo min fataawa akaabiri culamaa'i alcasri, culammada casriga joogo fataawada ay bixiyeen oo ma aragtay casrigan soo gaaray, fataawada ay bixiyeen intii qeyb laga soo xulay ayaan qaadan doonaa insha Allah. Barnaamijkan marka waa barnaamij aan ugu talagalnay dadka muslimiinta oo dhan, khaasatan dadka luqadda af Soomaaliga ku hadla, in ay ka faa'iideystaan fataawada ugu waaweynay culummadii casrigan soo maray oo kale ah Alcalaama Asheekh Cabdilcasiis Ibni Baaz iyo Alcalaama Asheekh Moxamed Naasiruddiin Al Albani iyo Alcalaama Alfaqiih Asheekh Moxamed Saalix Ibn Cuthaymiin. Culummadaas culamaa ul casri ayay ahaayeen, dad mujtahidiina oo fataawada laga qaata ayay ahaayeen. Marka waxaa batay fataawo oo ma aragta laiska soo saasaaro oo cid walba iska qayliso ayaa badatay. Insha Allahu tacaala halkan waxaan ku duubi doonaa, aan kusoo gudbin doonaa barnaamij ku saabsan fataawada culummadii ugu waaweyneyd casrigan, sida looga faa'iideysto culummadaas fataawadooda, lianna Allaha subxaanahu wa tacaala yaquul: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa uun ka baqo addoommadiisa, waxaa uun ka baqo dadka culummada ah. Marka culummada mujtahidiinta ah oo adduunkao dhan u qiray inay raasikhiin ahaayeen, mujtahidiin ahaayeen cilmigooda ayaan qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Intaana marka barnaamijka marka wuxuu noqon doonaa fataawada caqiidada, fataawada salaada, fataawada dahaarada, soonka, xajka, beyca, sidaas ayaan u wadi doonaa. Laakiin insha Allahu tacaala maadaama ugu horeeyo cashirkeena maanta fataawo fataawo aan usoo qaadan doono, waxaan sameynaynaa tarjumada culummada, saddexda culumo oo ugu waaweyn casrigan tarjumadooda ayaan qaadanaynaa. Waxaa ugu horeeyo Asheekh Cabdilcasiis Ibni Baas, tarjumadiisa ayaan qaadanaynaa. Wuxuu ahaa huwa alcalaama alfaqiih samaaxatu sheykh, magaciisa waxaa la dhahaa Cabdilcasiis Ibn Cabdillaahi Ibn Cabdiraxmaan Aala Baas. Magaciisa waa Cabdilcasiis, aabihiisa waa Cabdullaahi Ibn Cabdiraxmaan Aala Baas, heer Baas ayuu ahaa. Waxaa la dhalay Ibnu Baas sanadka markuu ahaa hijriga 1330-kii, taariikhda miilaadigana waxay ahayd 1910-kii. Waxaana lagu dhalay magaalada Riyaad, caasimadda Sacuudiga. Wuxuu ahaa nin indho leh markuu dhalinyarada ahaa, fii riicaani shabaabihi wuxuu ahaa qof wax arkaya. Waxaa ku dhacay Asheykhu Alcalaama Ibnu Baas, maxaan ku idhaahdaa, cudur ayaa wuxuu kaga dhacay indhaha ilaa uu indho beelay sheekha hijriyada markay maraysay 1350-kii. Qur-aanka ayuu xifdiyey Alcalaama Ibnu Baas intuusan qaan gaarin ka hor, wuxuuna culammada casrigiisa joogay ayuu arday u noqday, sida ma aragtay muftigii hore Moxamed Ibnu Ibraahim oo kale ayuu ma aragtay wax ka bartay. Wuxuu qabtay Alcalaama Ibnu Baas manaasib aad u waaweyn Sacuudiga. Waxaa ka mid ahay mansibka muftiga ugu weyn ama muftiga guud ee dalka Sacuudiga. Wuxuuna noqday hay-atu kibaari alculamaa, culammada ugu waaweynaay ninka ra'iiska u ah, madaxda u ahna wuu noqday. Aljaamica Alislaamiyana madax ayuu u ahaa Oo magaalada Madiino. Wuxuu leeyahay sheekha mu'alafaad badan. Waxaa ka mid ah mu'alafaadkiisa Alfawaa'id Aljaliya fi lmabaaxith alfaradiya, oo cilmiga faraa'idka ah, Alcaqiidatu asaxiixa wamaa yudaaduha, oo cilmiga caqiidada ah, wa Naqdu Alqowmiya Alcarabiya. Intaas ayuu leeyahay iyo kutubo aad aad iyo u badan. Fataawadiisa meeshan ayay yaalaan, Fataawa Ibnu Baas wa Maqaalaat Ibnu Baas, oo ah intaasoo majladood oo aad kutubo u waaweyn ah. Waxaa la oofsaday sheekha Callaama, Asheykhu Alcallaama Samaaxat Lmufti Ibnu Baas, sanadka markuu ahaa 1420-kii, oona ku beegneed 1999-kii. Wuxuuna ku dhintay cumri ku dhowaaday oo ma aragta gaaray 89 sano ayuu gaaray, 90-kii uu ku dhowaaday. Waxaan ku xijinaynaa sheekha labaad, Alcallaama Moxamed ibn Naasiruddiin Alalbani. Magaciisa wuxuu ahaa Alcallaama Almuxadith Alimaam Muxamed Naasiruddiin Ibnu Nuux Ibnu Najaati Alalbaniyu. Aftirkiisa waa kaasaa. Magaciisa waa Moxamed Naasiruddiin, aabihiis Alxaaji Nuux Alalbani, waddanka Albaniya ayaa loo nisbeeyey. Waxaa la dhalay imaamka, waxaa lagu dhalay magaalada la dhaho Ashqoodarah, Ashqoodarah oo ah caasimadda Albaniya xilligaas mar hore ahayd, caasimadda Albaniya ayay ahayd. Sanadka markuu ahaa ayaa la dhalay
1333-dii.
Oo ku beegan 1914-tii ku beegan miilaadiga. Imaamka iyo sheekhan Moxamed Naasirudiin Alalbani raximahullah wuxuu la soo hijrooday waalidkiisa, waxayna imaadeen Shaam, gaar ahaan magaalada Dimashq. Wuxuu bilaabay sheekha dugsi hoose oo ibtidaa'i ah ayuu dhameeyey. Kadib ayaa waalidkiisa wuxuu qiray oo jeclaaday inuusan rabin oo sii wadin diraasadan nidaamiga loo yaqaano. Markaas wuxuu u sameeyey xalaqo oo uu ku baranayo Qur'aanka iyo naxwaha iyo sarfiga. Markaas aabihiis wuxuu ka bartay Qur'aanka Kariimka ah iyo naxwada iyo sarfiga iyo culuumta Carabiga iyo fiqiga Xanafiga la dhaho. Aabihiis wuxuu ahaa nin caalim ah oo Xanafi ah ayuu ahaa. Madhabka Xanafi ayaa dhulkaas laga yaqaanaa. Sidaasoo kale wuxuu ka bartay cilmiga saacadaha. Saacadaha ayuu aad u sameyn jiray raximahu Allahu tacaala. Sheekha cilmiga xadiidka ayuu u jihaystay, cilmiga xadiidka ayuu jeclaaday ilaa uu ku noqdo calam mid lagu yaqaano oo ku muuqdo ayuu noqday. Alcalaamatu Bnu Baas oo hadda aan ka soo sheekeyna ayaa wuxuu yidhi: "Maa ra'aytu taxta adiimi asamaa'i caaliman bilxadiid fi lcasri alxadiid mithla Alcalaamati Alalbani." Ma arkin ayuu yidhi samada hoosteeda, yani adduunyadan kuma arkin qof xadiidka yaqaano casrigan hadda la joogo oo kaga badiyo Alcalaamatu Alalbani. Sheekha wuxuu ka tagay tharwa badan oo cilmi ah, waxyaabo badan oo muhiima oo mu'alafaad ayuu ka tagay. Waxaa ka mid ah asilsilataan, silsilatu alaxaadiis asaxiixa, silsilatu alaxaadiis aldaciifa, iyo waxaa kaloo ka mid ah Irwaau Alqaliil iyo sunanta afarta ah saxiixooda iyo daciifkooda. Sheekha waxaa la oofsaday sanadka markuu ahaa 1420-kii. Waa sanadkii Ibnu Baas la oofsaday waay, oo ku beegan 1999-kii miilaadiyada markay maraysay. Caalimkeena saddexaad oo taariikhdiisa aan qaadanayna waxa weeye Alcalaama Muxamed Ibnu Saalix Al Cuthaymiin. Magaciisa waxaa la dhahaa Ashaykhu Alcalaama Alfaqiih Almufasir Alusuuliyu Muxamed Ibnu Saalix Ibnu Muxamed Aala Cuthaymiin, heer Cuthaymiin ayuu ahaa. Waxaa lagu dhalay sheekhan magaalada Cunaysa oo ka mida magaalooyinka Qasiim, magaalo ka mida weeye ee waddanka Sacuudiga. Waxaa la dhalay sanadka markuu ahaa 1348-dii oo ku beegneed 1929-kii. Sheekhan cilmiga badan, Alcalaama oo mufasirka ah Cabdiraxmaan Assicdi, ayaa waxaa loo arkay sheekhiisa koobaad. Wuxuu kaga ta'ahuray sheekhaas qaabka wax u bixiyo, akhlaaqdiisa, tawaaduciisa ayuu kaga ta'ahuray. Sidaasoo kale cilmiga wuxuu ka qaatay sheekhi hadda aan soo marnay, Alcalaamatu Bnu Baas. Wuxuu ahaa sheekha cudwi iyo xibin ayuu wuxuu ka ahaa hay-ada culummadii ugu waaweyneyd mamlakada Sacuudiga. Kutubtiisa waxaa ugu mashhuursan kitaabkan la dhaho Asharxu Lmumtic iyo Sharxu Lusuul Athalaatha iyo Sharxu alcaqiidati alwaasitiya. Waxaa la oofsaday sheekha raximahu llahu tacaala 1421-dii, ma aragtay, oo 2001-dii ku beegneed ayaa la oofsaday raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Ilaahayna hanugu anfaco culummadaas waaweyn oo dadka fataawadooda ku ta'ahuro faafiyo Allaha naga dhigo. Wabillaahi towfiiq, wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.